Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qofka ila hadlaya waa walaalkeena Cali Macow Shariif. Waxaan ku jirnaa barnaamijkeena uu yahay Daawuu Mardaakum Bisadaqa. Qofkiina xanuunsan ku daaweeya sadaqada. Sadaqada qiimaha ay leedahay, muhiimka ay leedahay. Bishan Ramadaan, insha Allah tacala, jimcada lagala doono, waxaan isku dayaynaa habeen kasta inay qodob yar ima xasuusin, inaan isbaraarujin, insha Allah tacala, inaan soo dirno YouTube-ka. Qofka ku cusub, gal meesha, insha Allah tacaala, batoonkana riix si aad ugu faa'iidayso, insha Allah tacaala. Lacagta carruurta soo dhacaysa Isniinta berito waaye. Lacagta carruurtan oo Ilaahay dowladda kaga soo qaaday ayaa loo baahan yahay ilmaha inay ayagana aad ugu faa'iidaysid. Ma ahan nafci cunto keli inay cunaan ama dhar iyo computer loo iibiyo. Ilmahaaga waxaa baraysaa inaad 100 karoon gacanta ka saartid oo dhaho: "Hooyo, hool lacagtan, aabo, koontadan ama mobile paygan ku dir si Ilaahay kuu barakeeyo." Niyadna sameey inuu Ilaahay kuu caafimaadiyo iyo iskuulkaaga, waxbarashadaada iyo jiradan, jirooyinkan la sheegay inuu Ilaahay ka ilaaliyo. Aa loo baahan ilmaha inaad bartid, insha Allah tacaala. Marka arrintaas, insha Allah tacaala, kulligay naftiina waan ku barbaarana, insha Allah taala, waan u sheegaya, waan ku baraarujinayaa inaan ka qayb galno, insha Allah tacaala. Masaajidka waan idin baahan yahay, naftiina waa loo baahan yahay wax ka bixisa, insha Allah tacaala. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku dhahay: "Waanfiquu mima razaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowla akhartanii ila ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin." Waa taqaanaan aayadda Qur'aanka sadaqada ka hadlayso. Waan ka dhargnay hadalka inaan ku dhedheereeyo maro, insha Allah tacaala. Ka faa'iidaysta, naftiina geliya, naftiina bara inay wax ka baxsadaan, insha Allah tacaala. Carruurtaana lacagtooda lagu keenay ma aha in guri Soomaaliya lagu dhiso iyo Afrika iyo meelahaas. Ilmaha eega geli, Qur-aan geli, caqiida geli, waxbarasho geli, say ayaga u berito u faa'iidaan, insha Allah tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, caawa waxaan idin hayaa murti yar oo ku saabsan arrintan, oo murtidan waxay leedahay: in layskaashado, ninba kaalintiisa qaato, laysku keeno karoonka, kolay noqon maynee, keedna dhigan maynee, koraydan aan ku tabceyno, kob wacanu ay ku barbaaraan, kalaamka Eebe ay ku bartaan, aan isku kaashanee, kaalintaada ka qaado. Kaabigan u joognaa, korsiimaa la rabaa, kolay noqon maynee, keedna dhigan maynee, kaalintaada ka qaado. Intaas waa intaan aan isleeyahay caawa, insha Allah tacaala, aan isleeyahay ka faa'iidaysta. Waxaan rajaynaya dhammaantiin inaad ficitay, insha Allah tacaala. Mobile payga intaan kusoo qorayaa, meeshaan hoos ku qor mobile payga oo masaajid iska leeyahay. Intaas waaye. Geli, ka bixi gacantaada midigta waxay bixinaysa bixi iyo arki, insha Allah tacaala. Ilaahay ku barakeeyo adiga, owlaadaada, ilmahaaga, naftaada. Ilaahay cudurkan ha ka ilaaliyo. Wax walba kheer Ilaahay ku siiyo, wax walba shar ana soo socdo Ilaahay ha kaa xijaabo, adiga, familkaaga, adiga iyo owlaadaada, insha Allah tacaala. Taasaan Ilaahay idinka baryey. Waxaan Ilaahay ka baryay Ramadaankan la galayo inuu Ilaahay idinka aqbalo, dadkii ku kulmeen Jannad Fardowsa inuu Ilahay naga dhigo, insha Allah tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.